Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxay maanta daah fureen barnaamij lagu tiro koobayo dadka ku dhaqan degmadaasi. Dhinaca kale, maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxay amaro adag duldhigeen macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee degmadaasi. Kadib markii habeennimadii xalay ay rabshado ka dhaceen qaybo ka mida magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo salaadiin ku kala sugan magaalooyinka Boorame iyo Lascaanood. Rabshado geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in magaalada Nairobi uu dib ugu soo laabtay hogaamiyaha mucaaradka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxay maanta daah fureen barnaamij lagu tiro koobayo dadka ku dhaqan degmadaasi. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa daahfuray barnaamijka taabagelinta tirakoobka degmada. Barnaamijkan ayaa xoogga lagu saaraya amniga, isku xirka bulshada, caafimaadka, nadaafadda, wacyigelinta bulshada, tirakoobka bey-ada iyo qorsheynta. Waxaana taabagelinta tirakoobka degmada Xamar Jajab ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, ururada dhalinyarada iyo haweenka. Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey daahfurka taabagelinta tirakoobka degmada Xamar Jajab oo ay halkaa ka bilaabeen.
Waxaan u sameynay barnaamijkan aad arkaysaan waxa uu yahay in aan helno xog dhammaystiran oo wax ka qabanayso amnigeennii, caafimaadkeennii, waxbarashadeennii, horumarkeennii degmada. Haddaan la helin xog dhammaystiran oo tirakoob saxa aysan yeelan degmada, ma suurtagelayso in laga shaqeeyo amnigii, ma suurtagelayso in laga shaqeeyo yacni waxbarashadii, caafimaadkii, nadaafadii iyo horumarintii yacni degmada.
Cabdulaahi Ereg, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay daahfurka taabagelinta tirakoobka degmadaasi Xamar Jajab.
Degmada Xamar Jajab waa degmo aan lahayn xuduud furan badweynta maahane, soo maaha? Waxaana suuragal ahayn marka in ay dhacdo tirakoobkeeda in la waayo, aqbali mayno. Waxaan idinka rabnaa in la helo tirakoob sax ah, qiyaas ma rabno. Waxaan u baahannahay tirakoob saxa dadka ku nool degmada. Xataa waxaan idinka rabnaa dadka digaagga ay leeyihiin, xoolaha ay leeyihiin oo nool, nooc walba uu yahay in laidinka helo. Sidaas daraaddeed ka walwal qabi mayno ammaanka degmada siduu u ekaan doonaa, soo maaha? Haddii mar ay noo tiro kooban yihiin xayawaanka la haysto ee degmada ku nool, waxaan u malaynaa cabsi damba ma qabi doono, mana dhici doonto in la yidhaahdo buundada hoosteeda waxaa ka dhacday saas, waa la garan waaye, waa la baxsaday. Waxaan u baahan nahay anagoo ku kalsoon haddii aa u istaagtaan kana faa'iidaysataan guddoomiyaha enerjiga badan oo aan aad kugu kalsoonnahay iyo ku-xigeenadiisa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, waxaana ka qayb galay culimaaudiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Munasir Maxamed Cabdi.
يا ولي الله هذا واقف بالباب ماذا.
Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Cabdilaahi wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo qarnigii 19aad, wuxuuna bartay dad badanna sii baray diinta, gabayada nebi ammaanka ah iyo faafinta diinteenna suuban.
Sheekh Suufi wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1245 Hijriya, halkaasi oo uu ka aasaasay dugsi Islaamiya oo dhigaal xusuuseedka taariikhdiisu ka mid yihiin Uweys Albarawi. Wuxuu qoraallo badan ka sameeyey mustaqbalka Muqdisho iyo cilmiga diinta, wuxuuna qoray buugaag caan ah sida Shajarad Alyakiim. Ka sokow xirfadiisa aqooneed, Sheekh Suufi waxaa loo yaqaanaa laguna xasuustaa dhexdhexaadiye weyn iyo dib u habeeye dhaqan. Da'da 78 sano ayuu ku dhintay sanadka hijriyadu markay ahayd 1323, wuxuuna dhalay carruur 8 ah oo 4 gabdho yihiin 4na wiilal yihiin. Hadda waxaan u soconnaa inaan booqanno oo aan aragno gurigii uu ku noolaa sheekhii weynaa ee caalamka Soomaaliyeed ahaa, Sheekh Suufi, oo halkan ku noolaa. Gurigan hadda aan galayno waxaa la ii sheegay inuu dhisan yahay dhowr boqol oo sano oo aan inta lagu soo koobi karin, oo sheekha ka horba xitaa guriga u dhisnaa. Aan aragno. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Axmed, fiican tahay?
أهلا.
Ay, xaaladka
قدامك سرير ترسس بابا شوف سرير ترسس واتنا.
sa sariirtan uu ku seexan jiray.
ها. سرير كان في حجر.
Haye.
Qolkiisna inta waa asdignay.
Kitaabkan uu sheikhu qoray runtii waqti fog ka hor, jaldigiisa waxaad ka ogaan kartaa sida uu u cimriyey kitaabkan. Waxaana intan uu kusoo gaaray maxfadkan oo gurigiisa ilaa iyo hadda ku dhex yaala. Runtii qadan aad arki karto hadda waa qadii uu qoray sheekha Sheekh Cali Suufi, oo sidan ayuu dadka uga soo qayb qaatay inuu ku baro Qur-aan Kariimka iyo diinta inteeda kaletaba. Wuxuu kaalin wanaagsan ka soo qaatay oo budhig uu ahaa faafinta diinta, wuxuu ahaa hogaamiye diineed. Sheekh Suufi wuxuu wax baray kana faracmay culimo badan oo laga xusi karo Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram, Sheekh Cabdulaahi Qudub, Sheekh Cali Yuusuf iyo rag badan oo taariikhda faafinta diinta marka laga hadlayo aad loo weyneeyo. Haddaba waa kan Jaylaani Nuur Iikar oo ka waramaya taariikhda shiikha.
Jaamacaddiisa ama kolleejkiisa sidii ay culammada noo sheegeen ilaa 300 qofoodaa kasoo qalin jebisay. Dadka mashhuuriinta ugu weynaa waxaa ka mid ahay Sheekh Qaasim Albaraawi, Sheekh Aadan Maxamuud oo loo yaqaan Sheekh Aadan Oolyahan, Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf iyo Sheekh Cabdullah Qudbi. Inta mashhuuriinta la yaqaan waa. Markii saan oo kale ay dhacdo, Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf wuxuu dhihi jiray: laata qasbi Sheekh Suufi lagama sheekeyn karo, waayo waxa oo mataqaanaa oo la koobi kara maaha mataqaanaa siiradiisa, cilmigiisa wixii soo gaaray.
Xerta kala duwan ee culimmadii uu wax baray Sheekh Suufi kuwii ay wax sii bareen dhashooda ah ayaa sanad kasta yimaada halkan iyagoo ka qaybgalaya xuska loo sameeyo shiikha, waxayna ku soo bandhigaan digriyo dadku ay la jalboodaan. Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya oo aan kula kulannay qabuuraha Sheekh Suufi ayaa ka hadlaya sida sheekhu uu budhig ugu ahaa faafinta diinta Islaamka.
Curuudka af carabiga lagu gabyo, gabayga wuxuu leeyahay buxuur 17 baxar waaye, baxaryaasha qasiidooyinka lagu alifo luqadda carabiga marka la shicrayo. Marka shicirka carabta 17koodaba nebigu ku ammaanay sal allahu alayhi wasalam, mid kasto baxar kastaba nebigu ku ammaanay sal slam, carabiya oo fusxa ah. Kutubkaas waa la daabacay oo qasiidooyinkaas wada dhigaya, waxaa la dhahaa Daliilu Cibaad ilaa Sabiili Rashaad. Marka alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Sanad kasta taariikh 27, 28, 29 sano ayaa loo xusaa oo loo karaameeyaa, waxaana dadkan ay isaga kala yimaadaan gobollada dalka. Keliya ma ahan dad ka imaanaya magaalada Muqdisho, maadaama sheekhu uu ahaa hogaamiye diineed. Dadka intaan la eg ee hadda aad arki karto waxay halkan u joogaan inay weyneeyaan sheekha. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Iimaan Cabdulaahi Cali ayaa sheegay in mar kasta tahay in la xusuusto culimmada Soomaaliyeed.
Inaan maanta xusno xuskaasi wuxuu la mid yahay innagoo xusayna inta waalid ina dhalay, inta culimmadeennii waaweyneed ee ina bartay diinta Islaamka, annaga oo xusaynay la mid tahay. Sidaas daraaddeed horta niyadda aan ku qabanno maanta waxa aan u oomanahay oo dhibaato weyn aan u qabno waa nabad. Innagoo intaas isugu iman karna maanta hal meel oo isu sheegi karna kulley wixii wanaaga, isna fari karno wanaag, iskana reebi karno xumaan. Dhibaatooyinka maanta ina haysta nin walbana uu dareemi karo inuu Ilaahay inaga saaro inaan niyadda ku wada qabanno.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxay amaro adag duldhigeen macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee degmadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Ardayda wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala degmada Boondheere waxaa soo wajihi karta waxbarasho la'aan haddii uu dhaqangal ku noqdo amaro walaac ku beeray macallimiinta dugsiyada halkaas ku haysto, oo ah in macallin kasta uu maamulka degmada ka doonayo dukumiinti lahaansho dhuleed oo degmada ah ama inuu la yimaado damiin. Macallin Cumar oo ka mida barayaasha dugsiyada Qur-aanka Kariimka muddo 40 sano ahna ku haysta halkaas ayaa ka mida dadka uu saameeyey amarka maamulka degmada Boondheere, waxaana lagu wargeliyey in laba midood uu doorto, inuu damiin la yimaado ama uu dukumiinti keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa 114 qur-aanka cadidiisa, dugsiga qur-aanka xisaan ku jirnaa. Annaka haddii aan macalimiin nahay, dugsigan aan iskaga sheekeeyaa 40 sano mahaba ku yaalaa. Marka intaasoo dhan walxa lagu barahayay, qur-aanka lagu barahayay. Dadka hadda oo ilmaha maha joogana wax oo shilin laga qaato waa yaryihiin, fii sabiililah lees waa loogu dhigtaa. Waa saalantaas degmadaa nala geeyey, waa nala wacay, qof damiina keenaa la yidhi. Aniga marka damiin hal dhelho oo banooni dheelo, marka magaci Afraxow aan damiin ka dhigtay. Adiga ruuxaada damiin way noqon kartaa hadda.
Macallimiinta qaar ayaa aaminsan arrintan inay keeni karto in dugsiyo badan ay xirmaan, maadaama macallimiintu ay ku jiraan kuwa aan degmada degganayn balse dhowr sano wax ku barayay carruurta halkan.
Testar iyo waxaas horta ma nala dhihin, laakiin macnaha qof walba damiin oo iida oo moolumaal guri oo leh in qofkaas damiin ka naqato, taasaa noola warsaday.
Haddii aadan macallin aad tahay aan guri ku lahayn,
qof kale oo deegaanka ardayda dugsiga ka mid ah ayaa damiin kaa naqanaya adiga oo geehaysaa. Waa markaa geyso degmada geyne, markaasaa adiga qofka guriga ardayda ka mid ah waday, maadaama moolumaal adiga haddaana ahayn, qofkaasaa geynaya ardayda ka mid ah, qofkaasaa adiga damiin kaa naqanaya, adiga gurigiisa damiin kaa naqanaya adiga.
Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda diinta wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in wasaaraddu ay qaabilsan tahay arrimaha macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo masaajidyada, balse ay wax doora ku lahayn maamulka degmada.
Dugsiyada qur-aanka iyo masaajidyaha degmooyinka ma laga xakumo, waxaa laga xakuma wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Idaarad u khaasa aa jirta masaajidyaha, qeybta awqaafta la yidhaahaa, waxay u khaas tahay dugsiyada, waa laga diiwaan geliyaa, waa lala socdaa, macalimiinteeda waa qoran yihiin, taleefanadoodaa la haystaa, wixii khaladaada oo lagu arkana in annagana lala socodsiiyo oo annaga ansaxno waayay. Macalimka muxuu ahay qur-aanka dhigaaya sabraloogadiisu iyo gurigiisu cid wax ugama jiraan, cid la weydii karo ma jirto. Maxaa yeelay asaga waxaa suurto inuu xaafad kale degan yahay, xaafad kale ay u yeerato ay tiraaha annagaa kusii hayna meel aad wax ku barta dadka.
Macallimiinta dugsiyada qur-aanka ayaa kaalin wanaagsan ka qaatay waxbarista kumanaan carruur Soomaaliyeed oo intooda badan ah xaafidul qur-aan, waxaana abaalgudkoodu uu yahay macallimiinta in la weyneeyo loona muujiyo ixtiraam. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ugu baaqeen in laga wada shaqeeyo amniga, isla markaasina aan la sameynin wax rabshada ah. Faahfaahinta warkani waxaa Burco inooga soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay shiqaaqadii xalay ka dhacday magaalada Burco ee sababtay dhimashada hal ruux iyo shan ruux oo kaloo dhaawaca.
sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Xubnaha xisbiga Wadani ee ka hadlay kulan wareedkaasi ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee guud ahaan gobolada Somaliland inay ilaaliyaan xasiloonida iyo kala dambeynta Somaliland Rabbi ku manaystay, islamarkaana ay ixtiraamaan baaqyada ku aadan nabadda ee madaxda xisbiga Wadani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaannu kaga warbixinno gobolka Togdheer. Waxaanu ayiidsannahay waanu ku taageersannahay musharaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga baaqi waxaa la jeediyey ee u jeediyey komishinka qaranka iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Waxaanaanu leenahay taageerayaasha gaar ahaan gobolka Togdheer, istajiya, nabadgelyadana inoo ilaaliya, aanaynu ka warsugna musharaxeenna madaxweyne, baaqiisana aynu ixtiraamno.
Ilaahay ugu mahadnaqayaa amniga iyo istiqraarkoona siiyey. Weliba dunida wax waliba wax weeyaan nidaam bay leeyihiin, nidaamkooda haddii laga duwana way xumaadaan. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha sharafta leh ee xisbiga Waddani Somaliland meel kastay joogaanba, xisbigu waa xisbi qaran weeyaan, cidna gaar u lehina ma jirto. Wax kasta oo xisbigu leeyahay cid ka duudsii kartaa ma jirto, annakaa u taagan.
Dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaanu leenahay nabadgelyada aynu ilaashanno. Booliska Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa marka rabshadi dhacdo aan dadka rasaas nool lagu dhifan.
Waxaynu ognahay goobo fara badan in xisbigu ashkateeyey, cabashooyin badanna keenay. Komishanka wax allaaliya wuxuu ka qabtay ma jirto. Ee labada jeer uu tegey guddoomiyihii xisbiga oo ah musharaxii xisbiga, iyana way ka hoos qaadi waay. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu u aragnaa dhibaatada dalka ka dhacday inay ka mas-uuliyiin komishinku. Dadweynaha reer Burco ama gobolka Togdheer ama reer Somaliland waxaan leenahay nabadgelyadeenna aynu ilaashanno, rabshadana aynu joojinno.
Ciidamada bilayska gobolka Togdheer isticmaalayay rasaas dilaaya markay ka isticmaali lahaayeen dheemishka, iminkana wax dhaqdhaqaaqaa samaysaniyay jirina, nabadda inoo ilaaliya. Najiiddo kasta oo xaaraana oo aan caddayna ma aqbali doono.
Isuimaatankii dadkuna wuxuu bilaabay in rabshadi dhacdo. Waxaa ka mas-uulahaa oo dusha ku qaadanaya booliiska, waxaana mas-uuliyaddaa ku sii daba taagan komishinka qaranka oo iyagu kalifay inay dhegaysan waayaan cabashadii xisbiga Wadani.
Wixii halkaa ka dhacay booliska ayaa shaqo ku lahaa, taasu danooma. Hadday cadaalad noqoto, cadaalad u dhacdana dee waa barcad iyo barmadoowe, waynu ku samraynaa.
Halkan jaraa'idan maanta qabanayna wuxuu daaran yahay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Togdheer shalayto. Komishinkow, cadaalad baa lagu kala badinaya. Haddii cadaaladna lagaga badiyo waan hambalyeynaynaa, waan ogon lahay. Arrinta musharaxana si adag baan u taageeraynaa.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Magaalada Jowhar ee xarunta u ah dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa xilligan ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan iyo saansaan ku aadan soo magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi. Gudaha caasimadda Hirshabelle waxaa ka taagan hadalhaynta ugu badan ee xilliga ugu dhow ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu kusoo magacaabi doono xubnaha golaha xukuumadda ee dowlad goboleedkaasi, waxaana dadka ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa ay si weyn u sugayaan magacaabista golaha wasiirada. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa doonaya inuu soo dhiso golo xukuumad kooban, kuwaas oo ay ujeedadiisu ay tahay in wasiirada uu soo wado ay noqdaan kuwa tayo iyo waxtar leh si loo dardargeliyo habsami u socodka maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in madaxweyne Waare xubnaha golaha xukuumadda uu soo wado ay ahaan doonaan kuwa aan ahayn xildhibaanada baarlamanka, maadaama dowladdii madaxweyne Cali Cabdulaahi Cusuble wasiiradiisu ay ahaayeen kuwa uu kasoo dhex magacaabay xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabelle. Shirar aan kala kac lahayn ayaa ka soconaya madaxtooyada magaalada Jowhar, iyadoo madaxweynaha uu la tashiya la qaadanayo ku-xigeenkiisa mudane Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaanada baarlamanka iyo qaybaha odayaasha dhaqanka deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dib ugu noqday magaalada Jowhar kadib maalmo kooban oo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhoweynta garoonka diyaaradaha magaaladaasi ay kaga hortageen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaanada baarlamanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhoweyntiisa kadib waxa uu kulamo kula qaatay madaxtooyada magaaladaasi mas-uuliyiinta dowladda Hirshabelle, isagoo sheegay in guulo la taaban karo uu ka gaaray booqashadii shaqo ee uu ku joogay magaalada Muqdisho.
Waan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran, aadaad u mahadsan tihiin.
Waxaan jirnay safar howlo shaqaa, saad ogtihiinba safar dhulkaan inta uga baxnay degmooyinka Balcad iyo Warshiiq aan isu soo marnay oon xaaladooda guud ahaan u kuurgalayna, hadday midda amni tahay, hadday midda nololeed tahay. Safarka hadduu noo soo dhammaadana Muqdisho aan margalnay, muddo dhowr habeen ahaan joogna. Alxamdulilaah, madaxda qarankana guud ahaan waa soo wada aragnay. Safarkaynuna guulow ku soo dhammaaday, Allah ayaa mahaddaas iska leh. Deegaankii haddaan ku soo naqanana alxamdulilaah, waxaan nimid deegaankii oo barwaaqa ah oo waddooyinka biyuhu ay yaalliin, dhulkiina uu doog yahay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh, Allah ayaan u mahad celinaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Guud ahaanna waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinni.
Inkastoo ay socoto qabanqaabada soo magacaabista xubnaha golaha wasiirada maamulka Hirshabelle, haddana waxaa jira khilaaf ay arrintaasi ay ka muujinayaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, iyagoo diidan in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu doonayo in wasiirada uu ku dhawaaqi doono ay noqon doonaan kuwa aan ahayn xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, salaadiinta iyo culimaaudiinka ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ku baaqeen in la adkeeyo nabadgelyada. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xuseen Cateeye.
Shirkani jaraa'id ee sida wadajirka ugu qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, salaadiinta dhaqanka iyo culimaadiinka ayaa waxaa ujeedadiisu daaraneyd adkeynta nabadgelyada inta lagaga dhawaaqayo doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Ugu horreyn haddaba waa kani maayarka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, salaadiinta dhaqanka iyo culimaadiinka gobolka oo fariintan iyo baaqan u diraya bulshada.
Inay si nabadgelyo ah isku wareejisaan u baahannahay. Ciddii meesha Ilaah u qorna way imanaysaa. Inaynu markaa ku gelbinno walaalnimo, walaalnimo ku kala joogno weeyaan. Hal la isdejiyo, muhiimadeennu waa cadaalad. Cadaaladduna waxay saarantahay maanta komishanka, komishanoo Ilaahay ka baqa.
Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa meeshuu doonaba ha joogee, nabadda ha ilaashado, nabadda ha ilaashado. Sidaasaan idinku wacdinaynaa, sidaasaan idinku waaninaynaa, madaxdana u sheegaynaa.
Dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay, wixii idinka idin saaraa waad yeesheen. Waxa weeyaan foodkii waad gasheen, si sharaf iyo muunadlaad u gasheen, nimaninkuu doonayey wuu codeeyey. Waxa weeyaan wax alle wixii nabaddeedna xumaynaya waa inaad iska ilaalisaan.
Waxaan leeyahay dadweynaha waxaan leeyahay, waxa nabadda la yidhaah waa waxaan ku hurudno. Inta wax kala baxayaan nin farfiiqa ma oggolin, nabadda ha lagu dadaalo.
Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaad xaq ugu lahaydeen murashaxiinta waynu siin, cod bay xaq inoogu lahaayeen, ummaddu way siisay. Waxa halkaa ka soo baxana murashaxu inuu aqbalo weeyaan. Midna yaan la iloobin madaxweyne Rayaalo oo madaxweynaha yidhi gacanteeda ku dumi mayso, iska dhiibay baasha. Adigoo bannaanka sii joogaana maanta inaad ummadda dumiso inaga aqbali mayna, taana ha ogaadaan murashaxiintu.
Guddida doorashooyinka qaranka, guddidana waxaan leenahay cadaaladda ilaaliya, cadaaladda ilaaliya. Ilahay baa kala xisaabtamaayee, ilaaliya cadaaladda oo wixii ciddii ku guulaysatay ku dhawaaqa. Dadweynaha reer Boorame iyo gobolkan Awdal waxaan le walaalayaal, inoo ilaaliya nabadgelyada, walaalnimada ilaaliya, jaarnimada ilaaliya.
Murashaxiinta waxaan kula dardaarmayaa, iyadoo oo go'aanka aynu sugayno saddexda murashax hoggaanka la dooranayo, nin walba waxa go'aanka soo baxa inuu isku hambaliyeeyaan oo aan dalka iyo dadka u tudhno.
Isku soo wadaduba baaqani bulshada loo diraya ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo wakhti yarun ay ka hadhan tahay ku dhawaaqitaanka doorashada madaxtooyada Somaliland oo si xor iyo xalaala uga qabsantay dalka Somaliland dhowaan. Xuseen Caatiye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiina ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa Goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tiri sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah Rabshado ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen magaalada Nairobi, waxayna rabshadahaasi sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Kenya ayaa dalka dib ugu laabtay. Sida uu faahfaahinta warkani Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil.
Isku dhacyo rabshado wata ayaa dhex maray taageerayaal caraysan iyo ciidamada booliska Kenya kadib markii maanta dalka uu dib ugu soo laabtay hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka NASA Raila Odinga oo booqasho 10 maalmooda ku joogay dalka Maraykanka. Rabshadaha ayaa ka bilowday afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, iyagoo markii dambe isku dhacyada taageerayaasha mucaaradka iyo boolisku ay ku faafeen bartamaha magaalada Nairobi. Taageerayaasha isbahaysiga NASA ayaa inta ay socdeen rabshaduhu waxa ay dabqabadsiiyeen ilaa 3 gaari oo ay lahaayeen ciidamada booliska Kenya iyo hal gaari oo shacab, iyadoo rabshadaha ay ku dhinteen ilaa 2 qof inta la xaqiijiyey, waxaana dhici karta in khasaaraha intaa uu kasii bato. Rabshadaha ay dhigayaan taageerayaasha mucaaradka Kenya ayaa sababay in hakad uu gala ganacsiga Nairobi iyo isu socodka dadweynaha, waxaana wadooyinka waaweyn ee caasimadda lasoo dhoobay ciidamo fara badan si ay uga hortagaan rabshado laga baqayo inay kusii baahaan guud ahaan magaalada Nairobi. Marka laga yimaado isku dhacyada dhex maray booliska iyo taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, waxaa markii dambe taageerayaashu ay isugu soo urureen fagaaraha Uhuru Park ee magaalada Nairobi, halkaas oo uu kala hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahna madaxa ugu sarreeya mucaaradka Raila Odinga, isagoo kaga mahadceliyey sidii ay u soo dhoweeyeen taageerayaashiisu. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa in 20-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota ay soo saarto go-aanka ugu dambeeya oo noqon doona laba midkood oo kale ah in madaxweyne Uhuru Kenyatta loo caleemo saaro madaxweynaha dalka Kenya ama dib loogu laabto doorasho saddexaad. Sadi Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Nairobi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara, aniga akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkani waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.